العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، maanta bisha Ramadaan waa 26 wey, waa jimcaha ugu dambeeya aynu soomayno. Jimcaha dambe waxaa hubaala inaynu afurannahay. Bishii Ramadaan ee shalay aynu sugaynay, aynu soo dhowaynaynay, jimcahana waa sagootinaynaa oo jimco dambe soomi mayno. Waxaa isweydiin leh oo loo baahan yahay qofku inuu isweydiiyo: bisha Ramadaan maxay ka beddeshay? Xaalkiisu siduu ahaa? Waxa weeye maalmihii ka tegay bisha Ramadaan oo badankeeda ah, waxa weeye ma ka faa'iidaystay jaaniskii Alla uu siiyey, mise gaabis buu sameeyey? Waxay odhanayeen saxaabadii markay bishu gabagaba noqonayso: yaa dadaalay oo Alle subxaanahu wa tacaala u dhowaaday oo Alle subxaanahu wa tacaala soo dhoweeyey oo bishii uu ka aqbalay oo aanu u tahniyadaynaa? Wax la isugu tahniyadeeyo waxa ugu weyn waxa aakhiradaada ku anfacaya ayaa waxa weeye ugu qiimo badan. Waxay yidhaahdeen: yaa gaabiyey oo la celiyey oo aanu u tacsiyadaynaa? Waayo khasaare ka weyni ma jiro. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofka maxruumkee khayrka la seejiyey waa qofka bishan khayrkeeda la seejiyey weeye. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ha fogeeyo qofka bisha Ramadaan ay u soo gashay, kadibna bishu ay dhammaatay iyadoo aan loo dambi dhaafin oo dunuubtii uu sitay uu sidiisii tuurta ugu sito. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaaniskaa hadduu ku siiyey, dad walaalaheenoo inala mido aynu garanayno ayaa bishii Ramadaan markay soo gelaysay maalin inay ka helaan jaanis u waayey oo bishii Shacbaan dhammaadkeedii geeriyooday, ama maalin ama laba cisho ka hor. Dad baa bisha soo gaadhay, laakiin laba iyo maalin iyo laba ka soo gaadhay. Adiga Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo gaadhsiiyey ilaa maantuu ku soo gaadhsiiyey. Inaad dhammaysan doontana Ilaahay baa og, inaad bisha dhammaadkeeda gaadhi doontana Ilaahay baa og, laakiin in badan oo ka mida Alle subxaanahu wa tacaala waa ku soo gaadhsiiyey. Maxaad ka faa'iidaysatay? Maxaa kaaga kordhay bisha Ramadaan? Qalbigaagu hadduu soo jeestay oo salaada jamaca aad loo ogaysay oo aad soomkaagii ilaashatay oo muxaramaadkii iyo dunuubtii aad iska ilaalinaysay oo daacooyinka iyo kitaabka Alle aad badsanaysay akhriskiis, oo qalbigaagu uu qoyanaa uu soo jeeday, ku talagalkaagu muxuu yahay bisha Ramadaan markay dhammaato? Ma sii joogteynaysaa isbeddelkaa wanaagsan? Halkaa ma ka sii wadaysaa, mise haddaad u sii tafaxaydanaysaa khayrkii aad qabanaysay wixii aad ku bedeli lahayd oo waxyaabo kale ayaad u sii tafaxaydanaysaa? Isweydii, ma waxaad tahay kuwa bisha ka faa'iidaystay ee loo duceeyey, loogu dambi dhaafay, naarta Alle subxaanahu wa tacaala laga xoreeyey? Ma kuwaasaad ka mid tahay, mise waxaad ka mid tahay kuwa la seejiyey, khayrkeeda la seejiyey baad ka mid tahay? Waxaad noqotaa, walaalkayga muslimka ahow, mid Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansan sanadkoo dhan, laakiin ha noqon mid sugaya bisha Ramadaan sugaya. Ha noqon gabadhii Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay maalintii oo dhan labada gelin soo haysay xadhigga, waxa weeye soo haysay, markuu gabalku sii dhacayana waxay maantaba soo haysay dib u furaysay. Inaad soo soontay, soo dadaashay, soo saamalayshay, soo tahajudday, soo haraaday, tacab oo dhani uu kugu dhacay, howlo badan oo adduunya aad u seegtay, Ilaahay aad u soo go'day, inaad ka dambaysiiso macaasi iyo dunuub iyo jeesasho Alle aad ka jeesanayso oo xasanaadkaagii baabiinaya, waxa weeye camalkaaga ha ku dhammayn. Waxaa aad iyo aad u muhima, walaalayaal, bisha Ramadaan si aynu isbeddelkaa ugu sii sugnaanno.
In talooyinka noocan aan sheegi doono maanka iyo maskaxda lagu hayo. Kow, isbedelkaa wanaagsane aad ku sugnayd, Alle subxaanahu wa tacaala inaad la kaashato inuu kuu sii wado. Ida lam yakun cawnun min Allahi lilfata fawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala khayrka aanu kuugu kaalmaynay, dadaalka aad samaynaysaa laga yaabaa halagaagu inuu ka dhasho. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba wada socda weeye. Ilaahayo, waanu ku caabudaynaa, cibaadada aanu ku caabudaynana waanu ku kaalmaysanaynaa oo adaa noogu kaalmaynaya. Ilaahay inaad la kaashato xaalkaa wanaagsan inuu kugu sugo waa mid aad iyo aad u muhima weeye. Qadiyadda labaad ee aad iyo aadka muhimka u ah, in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo oo la ducaysto, oo waxa weeye yaa muqalib alquluub habbit qalbii cala diinika wa taacaatik. Ilaaha quluubta gadgadiyow, daacooyinkaaga iyo diintaada iyo cibaadadaada iyo toosnaantaada Ilaahayow igu sug, diintaada aan ku toosnaanayo. Waxaa kaloo muhima in waxa weeye lagu dadaalo qofku waxa weeye acmaasha wanaagsan inuu waxa weeye ku dadaalo. Waxaa lagu waaninaya inuu fuliyo. Walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih lakana khayra lahum waashadda tahbiita. Waxaa lagu waaninaya haddii ay fuliyaan oo ay dhaqangeliyaan, taasaa waxa weeye ugu sugnaansho badan diinta Alle subxaanahu wa tacaala inay ku sugnaadaan. In waxa weeye acmaasha la badsado, la daayimo, la joogteeyo, oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala haddaad ku xidhantay inaad halkii ka sii wado. Haddii aad baratay taraawiixda iyo tahajudka, inaad halkii ka sii wado. Haddii soomkii faralka ahaa aad la qabsatay, inaad isku daydo soom sunno ah bishii maalinna Allaha ka dhiga inaad soonto sanadka intiisa kale. Acmaashii kala duwana ee aad ku dadaalaysa bisha Ramadaan, inaad isku daydo wixii aad ka awoodaysa inaad sii joogtayso, waayo taasaa keenaysa diinta Alle subxaanahu wa tacaala inaad ku sugnaato. Qofna ma oga waxa weeye xilliga tiisu ay u iman doonta, ma oga si ay taadu kuugu timaado adigoo waxa weeye xaal wanaagsan ku sugan. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan sida uu inoo soo gaadhsiiyey, badankeedana inoo waafajiyey, maalmaha kooban ee hadhayna inuu Alle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyo. Habeenadii loogu filashada badnaabaa ina sugaya. Caawa waa 27, waa habeenkii Ubay ibnu Kacab uu ku dhaaranayay Laylatulqadar inay tahay, waa habeenada loogu filashada badan yahay. 29kiibaa ka dambeeya, waa habeenadii ugu dambeeyey. Dabaqabsi in la sameeyo, dadaalka lasii labalaabo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Waxaa in badan dhacda qofku bisha bilowgeeda xamaaska inuu kula dhaco oo uu dadaalo, dabeedna markay gabagaba noqoto inuu la qabsado ama uu daalo ama iidda iyo xaflado iyo munaasabado kale iyo hawi kale, hami kale waxa weeye uu galo. Waa in aad iyo aad looga digtoonaadaa xaalkaagu inuu isbedelo habeenba habeenkuu ka dambeeyo. Waa dadaalka waa in lasii labalaabo wey. Marka la baratamayo, farduhu ay baratamayaan ama dadka ordaya ay baratamayaan, ay u muuqato meeshii lagu kala hadhayay, markaasaa nin waliba inta ugu dambaysa uu hayo uu la soo baxaa. Waayo waxaa laga yaabaa maantaba adoo soo guclaynayay nin wax kaydsaday inuu waxa weeye daqiiqadaha ugu dambeeya dadaalka uu labalaabo oo uu halkaa kugu dhaafo. Markaa ogsoonow, waxa weeye khayrka iyo waafajintu waxaa laga yaabaa ama habeenkii la filanayay inay ku sugan tahay, habeenadaa ugu dambeeya inay ku sugan tahay baa laga yaabaa. Taana aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, Allana ha la weydiisto khayrkeeda inuu ina waafajiyo. Habeenka Laylatulqadriga kuwa haleela iyagoo cibaadaysanaya, Ilaahay dartii u soomana, Alla subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bsalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wmalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala
كما صليت.